Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn ciidankii ugu badnaa oo Etoobiyaana, sidoo kalena ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa isaga soo ururay deegaanada kale ee ay ku sugnaayeen, waxayna isugu imaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, si Cabdicasiis Laftagareen ay ugu difaacaan magaalada Baydhabo. Ciidanka Etoobiya ayaa qaar ka mida waxay ka soo galeen dhanka xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale qaybo ka mida gobolada dalka, si gaara gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq iyo sidoo kale Doolow oo ay ku sugnaayeen fariisimana ay ku lahaayeen, ayay kasoo dhaqaaqeen, waxayna soo gaareen Baydhabo. Ujeeddaduna waa inay Lafta Gareen dhiigga u shubaan, dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax kasta ama qiimo kasta ay ku bixiyaan in laga hortago ama la jebiyo. Xaaladda Koonfur Galbeed oo isu bedeli rabta ama qarka u saaran inay isu rogto dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan warbixin ku saabsan eegeynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh saacadaha soo aadan waxaa lagu wadaa inuu xiriirka u jaro dowladda waddanka Etoobiya, maadaama ay hadda ka hor timiday damiciisa iyo qorshihiisa oo ku doonaya inuu kusoo afjaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu halka ay ku biyo shuban karto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal waaweyn oo uu ka dejiyey Etoobiya iyo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqon doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa yaala mooshin ay saxiixeen in ka badan 150 xildhibaan, kaas oo la doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa inuu mooshinka qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga tuurayo, waxayna xiisada u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ay u muuqataa inay weji cusub yeelatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhaxli karo cawaaqib xumo, xitaa uu xilkiisa ku waayi karo. Haddaba mooshinka la wado iyo sidoo kale xaalku sida uu yahay ayaynu warbixin ku saabsan eegi doonaa. Ma la qabtay mooshinka mase ilaa iyo iminka Aadan Madoobe kor ayuu u hayaa oo xildhibaanada kama qaban? Laba ayaa leesu agdhigay Aadan Madoobe. Labadaasi qodob ee leesu agdhigay Aadan Madoobe ayaynu eegeynaa. Sidoo kale soo dhawaada mar kale, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada ugu xir. Mahadsanidin. Sidee baad u aragtaan ciidanka Etoobiya inay kusoo daataan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo ay gaaraan? Ujeedada maxaad ku fasiri lahayd? Iyo sidoo kale dowladda federaalka maxaad tala kusii lahayd? Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb, xur ayaad u tahay. Aynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka dowladda Etoobiya oo kasoo gudbay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, sidoo kalena soo gaaray gobolada Bay iyo Bakool oo inta badan ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika, si gaara ciidanka dowladda Etoobiya. Sidoo kale deegaanada lagu magacaabo ama ka mida gobolka Gedo sida Luuq iyo Doolow iyo Garbahaarey ayay ku sugnaayeen horay, waa ka soo dhaqaaqeen inta badan saldhigyadaasina waa soo faarujiyeen, waxaana la leeyahay waxay soo gaareen gudaha magaalada Baydhabo si gaara iyo duleedka. Ujeeddada waxaa lagu sheegay in ciidanka Etoobiya ay hadda qorsheynayaan inay ka hortagaan wax kasta oo duulaana oo ka yimaada dhanka dowladda federaalka, sidoo kalena lagu soo qaado Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalka u dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda waxa uu u muuqdaa ama uu qarka u saaran yahay inuu isu rogi karo dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, weliba la mid ah 1977-dii oo labada dal ay wada galeen dagaal culus, sidoo kalena ay isku riiqmeen. Colaadaasi soo jireenka ah ilaa iyo iminka Etoobiya faragelinta ay ku haysa Soomaaliya kama daynin, waana ay sii kordhaysaa. Xaaladuna waxaa la leeyahay waxa ay qarka u saaran tahay dhinacyadu inay hadda si weyn usii kala fogaanayaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu xiriirkaba u jaro dowladda Etoobiya. Sida ilaa iyo iminka aan war ku helayno, waxaa la leeyahay wararkuna ay tilmaamayaan in Itoobiyaanku ay soo galeen gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay u dagaalamayaan ama ay rabaan inay u dagaalamaan marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Cabdicasiis Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la dagaalamaan. Haddaba waxa warar ka soo kordha qodobkan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee baad u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh hadda xaaladda inay ku xun tahay, sidoo kale Etoobiya inay la safatay Lafta Gareen, iyadoo horey ula safneed aan ognahay inay ciidan dheeraad ay kusoo darto ciidanka Lafta Gareen ayna si weyn u difaacayso? Sidoo kale ugu dambeyn aynu eegno mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Mooshinkaasi waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa in xilka looga tuuro. Aadan Madoobe ayaa loo dhiibay mooshinkaasi, waxaana lagu wargeliyay mooshinka inuu si deg deg ah ama sida ugu dhaqsiyaha badan qabto. Haddii uu qaban waayo, laba qodob ayaa laysu barbardhigay.
Inuu mooshinkaasi qabto waa qodobka koowaad, sidaas iyo in mooshinka uu diido asigana uu xilkiisa waayo, oo wax yarba ay u harsan yihiin. Haddii uu xilkiisa waayana waxay noqon doontaa cawaaqib xumo. Laakiin asiga hadda waa istaad raacinayaa, waxauna leeyahay waa isbadbaadinayaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh xilka laga tuurana, yaa lagu bedeli karaa ayaa la isweydiinayaa. Xubno xildhibaana oo ka tirsan labada gole, gaarayana in ka badan 200 oo xildhibaan ama ku dhowaad, ayaa la leeyahay mooshinkaasi waa saxiixeen. Aadan Madoobe ayaa loo dhiibay. Keliya waxaa la sugayaa ama qura in baarlamaanka dalka uu dib u furmo, sidoo kalena dib uu la wareego guddoonka baarlamaanka. Kadib shaqada ugu horeysa la qaban doono waa in xilka laga tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh, lagana takhaluso oo gebigiisaba lasoo afjaro. Ilaa iyo iminka Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal ayuu bixinayaa oo arrintaasi kaga hortegayo oo xildhibaanada ku kala furfurayo. Laakiin xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland oo gaaraya 120 xildhibaan, lagu daray xildhibaanada Koonfur Galbeed oo gaaraya 80 xildhibaan, ayaa ilaa iyo iminka waa 200 oo xildhibaan ayay isku naqanayaan tiradooda ama cadadkoodii ayaa hadda diyaar ah. Waxaana laleeyahay mooshin ayaa laga tuuraya madaxweynaha ama laga keenaya, xilkana waa laga tuuraya. Waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadan in la wadaag, markana ila daawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaynu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed guud oo aan rabno xaaladda guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan usoo gudbinno. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u mahadnaqaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed oo garab taagnaa maalmihii adkaa ee la soo maray. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay diideen in dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay duulaan qaawan ku qaado dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo dee dastuurku u ogol yahay inay qabsadaan kuna dhaqmaan shuruucda ayagu ay degsadeen ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaanba, kuwii nala soo dhafray, kuwii noo tacsiyeynayey, dhibka naloo geysanayey, kuwii aragtida qurxoonna siinayey, kuwa talooyinkana siinayey, dhammaantiinba reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo gaarray taageeradiinna, waxaan halkan ku soo gaarray garab istaaggiinna, waxaan dowlad ku dhisannay tusaalooyinkii aadna siinayseen markaad aragteen gardarrada qaawan ee lagu soo qaaday shacbiga reer Koonfur Galbeed, jiritaankooda, dowladnimo iyo midnimadoodaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh, gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xunnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa la isku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay.
Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan. Ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday, waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa, qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: "Wal koraad hoobakooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh." Wal koraada laska haysada jiritaankiin, dowladnimadiin, ummadeedu walaalisiinkala dagaalamay. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn. Haddii walaaliska haysidii doorasho haytay, reer Koonfur Galbeed qobsadeen doorashadiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay. Dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay jiritaankiin ahaayeen, midnimaday ahayti inay isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin ee baal suruntaan, talada dalka walka waalataan, waana talidaanga lasiin diidinaay. Mar lamaad i mar saddexaad walisan lanaa walaa lenjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lenjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna, walaa lenjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada, baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaaldhataa dib inburburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen, Madaxweyne Cabdicasiisa la dooradi shalay usiisin hiili badi tolkinsan deeri badi tolkinsan diidi waltaran inisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga. Madaxweynaha wali eray warhaan dalka baahan shaqeeyana tan hooba walku gobadaan, tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi, sidii lasiinka maali mankalesna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta. Dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen, isiina taarikh hun asiin qorantay dalkan niilalatin walay dhiidhiyana dowlada latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogo. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin, indhegaysateen barbogaandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh.
Dowlada latiin go'aan kasta oo dowladdiin siindeerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa, 1988-kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88-kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba guri gobonnimaan idin dhaafaynaa. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna waxaan leenahay guulaysta walaalayaal.